Oo warbaahintii caalamka dhanba isaga ayaa la hadal hayaa. Markaad fiirisid, dowlado fara badan, hay'ado fara badan, intaasoo Africa kala badho badh wiilka way garab istaageen, way ka falceliyeen, miidiyihii oo dhan buu qabsaday, saamayn fara badan ayuu yeeshay, wuxuu yeeshay.
Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Dadkan faraa laga wada hayaa. Maxay tahay habrashadan inta la eg? Abwaan horaa wuxuu lahaa, Abwaan Caldhuuxun ahaabaan jeclahay, wuxuu yidhi: "Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharigu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid." Waxa aan dhowranaynay Ilhaan Cumar la ceydhsanayey, Soomaali loo gafayey, qashin lagu sheegayey, tan ayaa inoo dambaysay maantana ina lagu sameeyo. Wiilka yar ee Burkina Faso jooga, Ibraahim Traore, waa wiil yaroo muslina. Wiilka madaxweynaha hadda muddodhaafka ku jooga villada wiilkiisa isla egyihiin. Reer galbeed oo dhan buu saa yidhi: "Baxa, lalaabta alaabtiina, lalaabta, waxaad ii haystaan ma jirto." Wuu u soo dhabaaleeyey, ka baxa waddankayga. Reer galbeed oo dhan, reer galbeed marka sidiisaba, reer galbeed markaad iska saarto, marka unbaaba horumar iyo dowladnimo iyo hore u socod kuugu dhow. Laakiin innaga maxaan aaminsannahay? Reer galbeed la'aantood inaan la noolaan karin. Dowladdu waxay aaminsan tahay reer galbeed la'aantii in la noolaan karinba. War reer galbeed la'aantii waa la noolaan karaa. Ibraahim Traore wakaa ka raystay, wakaa dalkiisii barwaaqeeyey, wakaa jidadkii artay samaynaya, wakaa shacabkiisii isku duuban yihiin. Marka reer galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 10-ka bisha lixaad 2026-ka, maalinimo ama barqanimo Arbaco ah. Soo dhawaada daawadayaal, meel walba joogtaan. Barnaamijkeena maanta inta badan waxaynu ka soo qaadan doonaa ninkii wiilkii garsooraha ahaa Cumar Cartan iyo arrintii uu kala soo kulmay dalkaas cunsuriga ee Maraykanka, arrintii uu kala soo kulmay iyo soo celintiisii dib loo soo celiyey. Maxaa ka dhashay? Ma khasaaray u ahayd mise faa'iiday u ahayd? Xaqiiqatan markaynu dhinaca kale ka eegno, way fiicnayd. Waxa uu naawilaya ama uu rajeynayay inuu gaadho oo hadafkiisa ahaa inuu ka noqdo koobka adduunka, inuu garsoore ka noqdo, wuu jeclaa. Laakiin waxaa la yidhi wax walba oo kugu dhaca inay khayr kuu tahaba macquulaba. Waxaad moodayso inay shar kuu tahay oo khayr ku ah ayaa jira. Marka waxaa macquulaba inay khayr u ahayd runtii. Xaqiiqatan marka xaqiiqada ka hadlan lahaa, khayr bay u ahaydoo intii uu ka faa'iidi lahaa ama aqoontii adduunka uu ninkan wiilkan aqoonsan lahaa ama barashadii la baran lahaa uu adduunka baran lahaa in ka badan baa hadda la bartay. Wuxuu yeeshay saameyn fara badan oo warbaahintii caalamka dhanba isaga ayaa la hadal hayaa. Markaad fiirisid, dowlado fara badan, hay'ado fara badan, intaasoo Africa kala badho badh wiilka way garab istaageen, way ka falceliyeen, miidiyihii oo dhan buu qabsaday, saamayn fara badan ayuu yeeshay. Wuxuu yeeshay saamayn ka badan saamaynta ay leedahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac iyo Iiraan. Dagaalkaas saamayntii uu lahaa saamayn ka badan buu ku yeeshay miidiyaha. Markaad la fiiriyo shalay iyo habeen hore iyo daraad intaba saamayn ayuu lahaa. Daraad oo taarikh 8 ah iyo shalay oo taarikh 9 ah iyo xalaytaba aad buu miidiyaha u haystay oo adduunkii wax kale lagama hadlayn. Warbaahinta caalamka ugu caansan, warbaahinta waaweyn, jaraa'idyada wax qoraa, intaba wuu haystay Cumar Artan. Maasha Allah, wiilkaas waxaan leenahay khayr bay ku ahayd, saameyn badan baad yeelatay. Dalal fara badan baaba durbo ku codsanaya oo kale, imow annaga noo imow, kaalay, sida hadda Canada oo kale, dalal fara badan, Qatar oo kaleete. Marka khayr bay ku ahayd World Cupkan lagu qabanayo waddankan cunsuriga ah ee garwadeenka ka yahay Donald Trump. World Cupka dambe oo waddan kale fiican lagu qaban doono aan cunsuri ahayn baad ka qaybgeli doontaa, saameyn badanna aad ku yeelan doontaa, aad noqon doontaana mustaqbalka refereega adduunka ugu caansan baad noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Taasaan ku rajeynaynaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan meelba joogaan, wiilkaas xanuun bay ku ahayd, nabar buu ku ahaa in wiilkaa dib loo soo celiyo. Waa wiilka keliya ahee wuxuu ahaa na matelayey oo qarankeena Soomaaliya matelayey, oo haddii maanta isaga guusha uu gaaro, waa guul Soomaaliya o dhan.
Intaa markaan ka imaado, haddaba waxaan sheegnay inay ka hadleen dowlado fara badan iyo dad fara badan oo hay'ada madax bannaan hogaamiya. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa isagana ka hadlay, wacayna garsoore Cumar Cartan oo ku sugnaa magaalada Istanbul markii laga soo celiyey dalka Maraykanka, ku sugnaa magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilka wuu wacay, wuu dhirogeliyey, wuu muxuu ahay dee nin dhalinyaro ah oo waxa arrintaa ku soo dhacday oo dowladdiisii ayna garab taagnayn, dowladdiisii ayna hadlaynin, muxuu dareemi karaa ninka arrintaa ku soo dhacday ee intaasoo hogaamiyaashii isaga matalayay eesan ka hadlin? Marka kolley waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, isagoo wiilka Istanbul ku sugan arrintaa intay ku soo dhacdayna hal hogaamiye oo arrintaa ka hadlay oo Soomaali ah ma jiro, markii laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wiilkaas niyadda u dhisay, yidhi waad gaari kartaa meel walba, wax walbaad noqon kartaa, dalkaaga imow, waan ku soo dhaweynaynaa, waxaasoo kaleeta ha u joojin. Micnihii moogtahay, waxaa la yidhi qalbi iyo quud ma wada sinna. Micnihii hadduuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba u qaban karin, laakiin inuu la hadlo uu niyadda u dhisaa wax weyna. Waxaa kaloo isagana kaga soo hadlay barta X-ka ama Twitterka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Markaan labada nin ka yimaado, waa laba nin oo siyaasiyiina, xilla hadda ma hayaan oo Soomaaliya kama hayaan, laakiin waajibkii siyaasinimo way guteen. Marka aynu usoo noqono dowladda hadda muddo dhaafka ku joogta villada iyo golaheeda wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, cid walba isu geeya, waxaad mooddaa inay socoto arrin habrasho ah oo dowladda ummadda Soomaaliyeed matalaysa ee muddo dhaafba ha ku joogto, waa xilgaarsiin hadda, ilaan meeshay ma iska bannaanaan karto oo madaxtooyadii cidla ma ahaan karto. Waa inuu qofkan jooga, hadduu doorasho qabani iyo hadduusan qabanayninba muddadiisi way dhammaatay, waa laisla ogyahay, laakiin waa inuu nidaamkii intii madaxweyne kale oo kala wareegaya waa inuu isaga meesha joogo. Marka isagaa hadda meesha joogo mas-uulkii ah, la hadli karay Maraykanka ama u jawaabi karay, ama safaaradan Muqdisho ku taalla ee Maraykanka uu fadhiyo intay u yeedhatay dhihi kartay maxay arrintaa ku dhacday, nin heer caalami ah oo FIFA ee wadato, qaaradda Afrikana garsoorihii ugu fiicnaan noqday, in falka cunsurinimada lagula kaco maxay ku dhacday? Lama odhanin, looma yeedhanin. Waxaan lagu yeedhan karin looga habranayo waa su-aasha inta badan dhalinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay isweydiinayaan su-aasha iyada ah. Waxayna ogeen Ilhaan Cumar oo gabadh Soomaaliyeeda oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan, madaxweynaha isagana cunsuriga ah ee dalka Maraykanka garwadeenka ka ah, inuu in badan kula kacay aflagaado iyo cunsurinimo, inuu guud ahaan dalka Soomaaliya o dhanba intuu caayay inuu qashin ku sheegay. Waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya kama aynan hadal xilliga ah ninkan Soomaaliya ku sheegay qashinka ama ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka u gafay ee qashinka ku sheegay, gabadha Koongareeska fadhida ee Ilhaan Cumar loo caydhsanayo inay tahay Soomaali, inay tahay gabadh madow ah loo caydhsanayaa. Dowladdii marka ay ka soo jeeda asal ahaan, ila nin walba meel buu asal ahaan ka soo jeedaa, meesha ay ka soo jeeday kama aynan hadal, ma aysan ninka u jawaabin, falcelin lagama samaynin. Marka waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa hadee garwadana golkeeda saar. Marka waxaa weeye, haddiiba tii hore uu ninkan ka gelgelan waayo, Soomaaliya dhan qashin lagu sheegay uu ka gelgelan waayey, hadda in lagu dhiirado in nin hay-ad caalami a wadato oo garsoorihii Afrika ugu fiicnaa ah laga soo celiyo Maraykanka, lagula dhaqmo fal cunsurinimo ah, in waxaa lagu sameeyo waa wax ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaa baa la yidhi. Wax dowladda Soomaaliya laga arkay ficil la-aanteeda. War bal hadduu hataa madaxweyne hadli waayo, ra-iisul wasaaraha muu hadlo? Hadduu ra-iisul wasaaraha hadli waayo, wasaaradda arrimaha dibadda mee jawaabto? Arrimaha gudaha mee hadasho? Wasaaradda sboortska iyo ciyaaraha mee hadasho, mee wax ka tidhaahdo? Iyada arrintan iyada shaqadeedii ahayde. Waa ummad si uun u habranaya. Sabab looga habrada Maraykanna hadda anugu maba garanayo, sababtoo ah Soomaaliya wuxuu u hayo iyo wuxuu ugu fadhiyo anugu ma garanayo. Sababta dhaqaalihii yaraa uu siin jiray uu markii horeba ku gumaysan jiray wuu goostay, wax uu kaloo u tara ma laha, taageero ciidan ma siiyo, saanad military ma siiyo, dhaqaalo ma siiyo. Sabab marka looga habrada ama wejiga looga leexleexiyo anugu maba garanayaba. Maxaa Maraykan intaasoo dhan loo uga aaminsan yahay ama ay dowladdeena uga aaminsan tahay? Waa su-aalaha inta badan. Ma blackmailing baa lagu haystaa?
Ma faraa laga hayaa dowladda? Anugu ummadda sida aniga aan isu weydiinaya su-aalahaas oo iga dhadhaci laadahay arrinta intaas la eg, intaasoo qadifa dalka in loo geysto, intaasoo dhibaata ina lagu sameeyo, nala afragaadeeyo, nala caydhsado, nala faquuqo, dowladdeennina ina ka hadlin. Su-aalaha inta ugu badan Soomaalida dhan maskaxdooda ka guuxaya weeyaan, anigana tayda ka guuxisa leh. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Dadkan faraa laga wada hayaa? Maxay tahay habrashadan inta la eg? Abwaan horaa wuxuu lahaa, Abwaan Caldhuuxun ahaabaan jeclahay, wuxuu yidhi: "Dhaqashiya marbay kaa yihiin dharigu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid." Waxa aan dhowranaynay Ilhaan Cumar la ceydhsanayey, Soomaali loo gafayey, qashin lagu sheegayey, tan ayaa inoo dambaysay maantana ina lagu sameeyo. Cid ilaa hadda ka gilgilanaysana ma aragno. Marka xilliga guusha qofku wuxuu leeyahay saaxiibo fara badan oo been ah oo ku barbar yaacda, iyo xilliga guusha ama xilliga uu qofku guulaysto dad fara badan oo ku barbar yaaca oo iska dhigay inay guushaada ku faraxsan yihiin baa jirta. Tusaale, Cumar Carte markii uu ku guulaystay biladda garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika, markuu ku guulaystay, ila fiiri halkan, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga villada, wiilkaa markuu soo guulaystay ugu sawir buu la galay. Maadaama uu guulaystay, sawir buu la galay. Guusha uu guulaystayna qayb kamuunan ahayn, lugna kumuunan lahayn. Wiilkan isagaa isu soo saaray, isagaa dadaalay, haddana markuu guulaystay waa kaa la sawiran. Xilliga dhibaatada iyo dhibta jirtana barbarkiisa waa ka muuqan waaye, waa garab istaagi waaye, heel waa u geli waaye. Bal xitaa Twitterka ku soo qorqoraal Maraykanka falka uu nagula kacay waa cambaaraynaynaa, xitaa hal hogaamiye oo yidhaahday lama hayo. Hal hogaamiye oo yidhaahday falka Maraykanka uu sameeyey waan cambaaraynaynaa ilaa hadda ma lahayno, mana ana arag. Wakhtiga lagu sugan yahay 8-dii bisha arrintu dhacday, maantana waa 10-kii bisha. Marka waxaa weeye xilliga guushana waad arkaysaan siduu igu sawir. Haddii maanta uu soo guulaysan lahaa wiilka uu koobka adduunka intuu qabto soo qaadan lahaa, garsooraha adduunka ugu fiican soo qaadan lahaana, sawir buu la geli lahaa, igu sawir buu samayn lahaa. Maanta markuu hiil u baahnaa, dowlad u hadasha u baahnaa, dowlad arrintan xitaa waan cambaaraynaynaa falka nagula kacay cunsurnimada, xitaa waa hiil lama hayo, lagama hayo dowladda mudodhaafka ku joogtaa. Marka daawadayaal, waxaa weeye wiilkaas shacabka Soomaaliyeed ha u istaagaan, ha garab istaagaan, ha tusaan dhiirigelin, horeyna ha u socdo. Cumar Carte wuu gaari doonaa hadafkiisa iyo meesha u socdo. Waa arrin markaa iyadaa Cumar Carte keliya ku kooban ma aha, waa boog ku taalla nin walba oo Soomaali ah ama nin walba oo dhalinyaro ah, boog ku taalla weeye. Ilaahay dowlad khayr qabta oo ka gilgilata ceebaha iyo cayda iyo cambaarayntana lagu hayo iyo jaa'ifada ka gilgilata oo ka jawaabta, Ilaahay ha inoo keeno oo Ilaahay ha inoo dooro. Wiilka yar ee Burkina Faso jooga, Ibraahim Traore, waa wiil yaroo muslina. Wiilka madaxweynaha hadda muddodhaafka ku jooga villada wiilkiisa isla egyihiin. Reer galbeed oo dhan buu saa yidhi: "Baxa, lalaabta alaabtiina, lalaabta, waxaad ii haystaan ma jirto." Wuu u soo dhabaaleeyey, ka baxa waddankayga. Reer galbeed oo dhan, reer galbeed marka sidiisaba reer galbeed markaad iska saarto, marka ambaaba horumar iyo dowladnimo iyo hore u socod kuugu dhow. Laakiin innaga maxaan aaminsannahay? Reer galbeed la'aantood inaan la noolaan karin. Dowladdu waxay aaminsan tahay reer galbeed la'aantii in la noolaan karinba. War reer galbeed la'aantii waa la noolaan karaa. Ibraahim Traore wakaa ka raystay, wakaa dalkiisii barwaaqeeyey, wakaa jidadkii artay samaynaya, wakaa shacabkiisii isku duuban yihiin. Marka reer galbeed nafci hayaan ma laha. Dowlado fara badan oo Soomaaliya danaynayaa jira oo reer galbeed ka fiican, Ruush leh, Shiino leh, isma dhaamaan, waan ognahay oo wuxuba waa wagaala kulligood. Laakiin de reer galbeed waa dhiigmiirato, wax naf inoo hayaan ma laha. Waxa isku kana diraya ee na sii kala fogeynaya waa iyaga. Waxa Yuhuud dabada ku wata ee dalkeennay kala jaraysa waa iyaga. Marka reer galbeed sida Ibraahim Traore go'aan in looga gaadho weeye. Dowladdan ka habranaysa ee indhaha un hoos u jeedinaysa anuu ma garanaya waxa sababaya. Haddaad idinku taqaanaan, Barta hoose ee faallada ama fariin qoraaleedka inoogu reeba. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Halkaad naga daawanaysana waa baraheena bulshada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo TikToka, Facebooka. Waxaad nagala socotaan Qoraxi TV, Qoraxi Media. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigintaynu isugu imaanayno waxaan idin leeyahay nabaadiino.